War hadda waxaan ka soo istaagay booqasho cisbitaal, cisbitaalka guud ee Burco ayaan soo booqday. Hooyo waayeelah, hooyo da'a weyn oo qaraabadii ugu dhoweyd aan lahayn, qaraabadii ugu dhoweyd, ubad aan lahayn, walaal aan lahayn, adeer aan lahayn, abti aan lahayn, kuwo labaad aan lahayn, saas oo koomo ku jirta oo faali ku dhacay ayaa la keenay oo naloo soo sheegay. Waan soo booqnay. Lacagaanu haynay oo $200 ahayd oo naloo soo diray ayaanu guddoonsiinay. Waanu ku nidhi, bal muxuu ahay, waxa weeye biil uga dhiga. Lacagta cidda soo dirtay ma garanaysaan? Dadaad garanaysaan maaha, oo dad aynu u ducaynayno. Waxaa soo dirtay gabadh Ilaahay aanu ku arsaaqin ubad muddo 14 sana oo sadaqadaa ku doonaysa duco, ku doonaysa sadaqadaa. Sadaqadaa waxay ku doonaysaa duco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa gabadha inuu ubad ku arsaaqo. 14 sano ayay sugaysay ubad. Waxaa gabadhaa la guursaday 2012-kii, iminkana waa 2026-kii. Waa imse? Waa 14 sano ka hor. Ilaahay baa ubad ka bixiya. Dadku waxay way malinayaan xariifnimadooda iyo kartidooda iyo inay guur, mar hadduu qofku guursaday inuu ubad helayo qofku malinaya. Imisaa guursaday oo haddana guursaday oo haddana guursaday waanu Ilaahay ubad ku arsaaqay. Marka ubadkan Ilaahay baa bixiya, waa nicmo weyn. Ilaahay baynu uga baryaynaa addoontaa inuu Ilahay ubad ku arsaaqo, lab iyo dhadig ba isugu daro, deg deg muxuu ahay u siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu uga dhigo ubadka kuwa baariina, u samafala waalidiintood iyo ehelkood, aakhiro u horseeda jannada, u shafeeco qaada, wanaagoo dhan u qabta, sadaqa jaariya u sameeya, muxuu ahay acmaasha muxuu ahay weye markay dhintaan ay gaadhayso uga dhiga ayaanu Ilaahay uga baryaynaa addoontaa iyo saygeedaba. Ducada waxay ku socotaa dee sayga, anu gabadhun baanu garanaynaa, saygana waxa weye ku socotaa dee ninkeeduna. Ile waxa weeye ninkuna waxaa laga yaabaa inuu la joogay muddada 14-kaa sano inuu la joogo. Marka waxaa Ilaahay u mahadnaqa, addoontaana u duceeya. Waxaan doonaya addoontaa qof kastoo muuqaalkani soo gaadho addoontaa ugu duceey inuu Ilaahay u badsiiyo, lab iyo dhadig isugu daro, kuwa caafimaad qaba, baariina, wanaagsan, saalixiina Ilaahay uga dhigo, kuwa suuban, kuwa haystana Ilaahay u barakeeyo, kuwa aan weli guursana Ilahay waxa weye guurka ha u fududeeyo, kuwa kale ee farriinteenu aynan warkooda hayn ee ilaa iminka ubad sugaya muddo ka badan laga yaaba intaa ama muddo ka yarba, Ilaahay ha idinku arsaaqo, Ilaahay kuwa ha siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu ubad idin siiyo, deg deg idin siiyo ubad la mid ah kuwaanu ku ducaynay, gabadhaa ugu ducaynay oo khayrkaan ugu ducaynay iyo khayrka badanba inuu Ilaahay idiin siiyo ubadkaas. Waxaan idila hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Shawaal waa lix, waa 27 iminka, maanta waa 27 Shawaal, waa 1447 hijiriya, waa maalin salaasaa, arbacaa, arbacaa aan idhahdo, waa maalin arbacaa. Bisha kale waxay maraysaa waa 15-kii Abril, waa 2026-ka, waana magaalada Burco. Khayr baan idinku ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.